Halkani waa BBC, waxaadna ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waa 6da bisha May, Afrikada Bari saacaddu waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkana waxaa ka mid ah Israa'iil iyo Xamaas oo midba midka kale ku eedaynayo fashilka u muuqda inuu ku yimid wadahadalladii uga socday Qaahira. Somaliland oo sheegtay in Turkiga ay ku wargelisay inaanu xeebaheeda imaan karin, maadaama Soomaaliya iyo Turkigu ay wada gaareen heshiis ku saabsanaa difaaca iyo dhaqaalaha badda.
Xasan Sheekh meel walba uu maray, cid walba uu yeedhay. Turkiga waanu u sheegnay inaanay xeebaha Somaliland soo geli karin haba yaraatee. Turkiguna wuu og yahay xeebaha Somaliland inay Somaliland u taliso, in ay Soomaaliyana aanay u talin.
Qodobada kale ee barnaamijka subaxnimo aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a:
Dib baan uga qoomamooday inay dadkaan ogaaday hadeer anigaa dalkayga duruuf iyo iimihiisa, hadduu dhiigdaadanayo, haddii dulmi lagu dhaqaayo, hadduu duur soo baxaayo, intaba anigaa u doora.
Waa gabar da'yar oo muddo naawilaysa inay ku guulaysato lotariga Maraykanka oo xitaa ay uga caagtay haasaawihii ragga gayaankeeda ah, balse siday ay wax u dhaceen goordhow ayaad barnaamijka ku maqli doontaan waraysi aynu la yeelanay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Axmed Beder. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse marka hore ku bilaabaynaa wararka caalamka, waxaana saaka diyaar la ah Foos Ibraahim Ciid.
Mahadsaned Xasan. Saddex askari oo Israa'iiliyiin ah ayaa lagu dilay gantaal ay Xamaas ku garaacday meel u dhow mid ka mid ah isgoosyada ugu muhiimsan ee gargaarka la geeyo ee Gaza, taasi oo keentay in la xiro. Saraakiisha Falastiiniyiinta ayaa sheegay in duqeymo xigay oo dhanka cirka ah ay Israa'iil ku dishay ugu yaraan 16 qof oo ku sugnaa gudaha magaalada Rafax ee koonfurta Gaza. Musharaxa garabka midig Jose Raul Mulino ayaa lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee Panama kadib markii ninka aadka ula loolamayay uu tanaasulay. Waxaa si weyn loogu arkaa inuu wakiil u yahay madaxweynihii hore Ricardo Martinelli, kaasi oo la mamnuucay kadib markii lagu helay dembi ah inuu lacago isdabamariyey. Ninkan la doortay ayaa ballanqaaday inuu xiri doono dhammaan wadooyinka dalkaasi ee tahriibayaashu ay u maraan Mareykanka. Dalka Jaad ayaa maanta waxaa ka dhacaysa doorasho madaxtinimo kadib 3 sano oo kala guur ah oo xukun militari uu dalkaasi ka socday. Waxaa xukunka hayay tan iyo geeridii aabihiis Idriis oo wiilkiisa oo dadkaasi xukumayay muddo 30 sano ah. Jenaraal Dhaabi ayaa la filayaa inuu ku guuleysto doorashada haatan dhici doonta. Waxaa weli socda gurmadka ka socda gobolka Rio Grande do Sul ee dalka Brazil, halkaasi oo daadad iyo dhulgo ay ku dhinteen ku dhowaad 80 qof. Madaxweyne Lula ayaa ku sheegay musiibada inay tahay mid isbeddelka cimilada uu sabab u yahay. Ugu dambeynna, askarta ku sugan jiidaha hore ee Ukraine ayaa BBC da u sheegay in ciidanku uu u baahan yahay inuu dib uga fakaro hanaanka askaraynta. Guuldarrada abaabulka iyo tababarka askar aan dhammaystirnayn oo la diiwaangeliyo waxa ay la micno tahay in dadka qaarkood ay dagaalameen nasasho la'aan in ka badan 2 sano. Wararkii caalamka waa naga intaa, Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Foos Ciid oo nala socodsiinaysay wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aynu ku bilowna, saddex ka mid a askarta Israa'iil ayaa ku dhintay gantaal ay Xamaas ku tuureen dhanka Israa'iil, waxaana dhacdadani ay muujinaysaa in dagaalka Qasa ee u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta uu yahay weli mid xoogan. Haddaba Axmed Beder ayaa istuudiyaha ila jooga oo warbixintaasi iyo dabcan wararkii ugu dambeeyey Qasa la socday. Axmedow, noo waran.
Xasanow, guutada Alqasaam, garabka hubaysan ee Xamaas, ayaa sheegtay inay fuliyeen weerarkaasi ka dhacay isgoyska Kerem Shalom, iyagoo sheegay inay la bagsadeen ciidamada gantaalada ridyada gaaban ee Israel. Ciidamada Israel dhankooda waxa ay sheegeen in 10 madfac laga soo riday deegaanka ku dhow isgoyska Rafax ee koonfurta Gaza oo qiyaastii 2.2 mayl u jirta Kerem Shalom. Ciidamada Israel waxa ay, Xasan oo sidoo kale sheegeen in laga soo in markaasi la riday, la soo riday gantaaladaasi ay kusoo tuureen halkaasi qeyb qaar ka mid ah Oo halkaasi ay ku burburiyeen. Waxay sidoo kale sheegeen in weerarkani uu tusaale kale u yahay ama tusaale kale cad uu markaasi u yahay sida joogtada ah waxay ku tilmaameen ururka argagixisada ee xarumaha ay ku leeyihiin goobaha bini'aadanimada iyo in gabaad ay ka dhiganayaan dadka rayidka ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isagana waxa uu, Xasanow, la kulmaya cadaadis xoogan oo xulafadiisa midig fog uu kala kulmayo si uu markaasi usii wado weerarada muddada dheer loo ballanqaadaya ee Gaza iyo weliba weerarada kale ee lagu galaya Rafax. Rafax waxaa xusid mudan, Xasanow, inay ku sugan yihiin 1.4 milyan oo qof oo gabaad u ah, kuwaasi oo ah dadkii ka soo cararay bartamaha iyo waqooyiga Gaza. Israel waxa ay sidoo kale wajahaysaa, Xasan, oo cadaadis xoogan oo dhanka gudaha kaga imanaya, taasi oo ah in maxaabiistii la haystay ay soo dayso, dagaalkan ay joojiso. Balse Netanyahu ayaa dhanka kale sheegay inaysan dheg u dhigi doonin cadaadis kasta oo ka yimaada beesha caalamka, islamarkaana dagaalka ay sii wadi doonaan.
כראש ממשלת ישראל, מדינתו של עם גאה בן אלפי שנים.
Anigoo ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo aan nahay dowlad jirtay kumanaan sano, islamarkaana ah mid leh han weyn, waxaan ku dhaaranayaa in cadaadis kasta iyo go'aan kasta oo ka yimaada madal caalami ah aanu naga hor istaagi doonin in aan iska difaacno kuwa doonaya. Kaasi ama codkaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ka hadlayay colaada Qasa ka taagan. Axmed Beder ayaa dabcan warkaasi nala socodsiinayey. Aynu ku sii soconno wararka la xiriira ee colaada Qase. Wadahadallada u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ayaa u muuqda in aan wax guul ah laga gaarin. Labada dhinac ayaa midba midka kale ku eedeynaya fashilka ku yimid ka guungaaridda wadahadallada, iyadoo dalalka Masar iyo Qatar ay garwadeen ka ahaayeen, kuwaasoo ka socday magaalada Qaahira. Dhowr jeer ayaa horay waxaa labada dhinac la isugu keenay markaasi wadahadallo, hase ahaatee weli xal lagama gaarin, waxaana mar walba jira shuruudo ay labada dhinac ay wataan oo markaasi keenaya in aan xalka la gaarin. Ciise Xaaji Cabdulle ayaa noo haya faahfaahinta.
Wadaxaajoodayaasha Xamaas ayaa dib ugu laabtay caasimadda Masar si ay dib ugu bilaabaan wadahadallo muddo dheer socday oo ay garwadeen ka ahaayeen Masar iyo Qatar, kaas oo si ku meel gaar ah u hakinaya duulaanka Israa'il ee Gaza iyo sidii loo soo dayn lahaa la haystayaasha. Hase haatee, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu iyo hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa midba midka kale ku eedeeyey guuldarrada ilaa hadda laga gaaray wadahadalladii Qaahira ee xabajoojinta Gaza iyo sii deynta lahaystayaasha Israa'il. Bayaan muuqaal ah oo la duubay ayaa Mister Netanyahu waxa uu mar kale ku sheegay in aqbalka dalabaadka Xamaas oo ay ku jiraan joojinta dagaalka Gaza ay guuldarro xun u noqon doonto Israa'il. War-saxaafadeed ay xalay soo saartay Xamaas ayay ku sheegtay inay doonayso inay bislayso heshiiska miiska saaran, kaasoo ay ku jiraan qodobo ay weli labada dhinac isku khilaafsan yihiin. Xamaas ayaa ku adkaysanayso in heshiis kasta uu saameeyo go'aan gaar ah oo ku wajahan soo afjaridda dagaalka, laakiin Israa'il ayaa ka cagajiidaysa inay ogolaato inta kooxdu ay weli ku sii xoogan tahay Gaza. Si kastaba ahaatee, waraysi uu siiyey BBC da wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'il ee lagu magacaabo Amichai Chikli ayaa sheegay in Israa'il aysan joojin karin dagaalka ilaa hadafkeeda laga gaaro.
We must make sure that the war will continue until Hamas is eliminated.
Waa inaan hubinnaa in dagaalka uu sii socdo ilaa Xamaas meesha laga saaro. Taasi waa hadafka dagaalka. Kani waa urur aad khatar u ah oo xagjir ah. Waxa ayna sheeganayaan in marar kale ay fulin karaan weerar la mid ah kii 7-dii Oktoobar. Marka ma jiro dooq ah in la joojiyo dagaalka ama aan ka tanaasulno howlgalka ballaaran ee Rafax.
Ending the war or giving up a full-scale operation in Rafah.
Waxaa loo malaynayaa in ereyada laga hadlayo ay ku lug leeyihiin 40 maalmood in la hakiyo dagaalka socdo, halka lahaystayaasha la sii daynayo iyo tiro maxaabiis Falastiiniyiin ah oo ku xiran xabsiyada Israa'il. Arrinta ugu weyn ayaa u muuqata inay tahay in heshiiska xabajoojintu noqon doono mid joogto ah ama ku meel gaara. Si kastaba, arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo habeennimada Sabtida tobanaan kun oo Israa'iiliyiin ah ay isugu soo baxeen banaanbax, iyagoo ku baaqaya in heshiis laga gaaro dagaalka Gaza. Dibadbaxayaasha Talabiib ayaa ku qaylanaya "Dagaalku ma ahan mid muqadas ah, nolosha ayaa ah", iyadoo qaar ka mid ah dadkaasina ay ku eedeynayaan ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu doonayo inuu sii dheereeyo colaadda Gaza.
بالنسبة للمفاوضات، احنا وصلنا لمرحلة إحباط.
Arrinta wadaxaajoodka waxaanu gaarnay marxalad niyad jab ah. Ma rajaynayno waxna. Rajadeenna keliya waa Ilaahay. Ilaahay ha ina caawiyo oo ha inaga badbaadiyo marxaladan adag.
وربنا هو اللي يكرمنا ويرفعنا من هالمحنة اللي احنا فيها.
Dhanka kale, golaha wasiirada Israel ayaa go'aan ka gaaray inay xiraan shaqada warbaahineed ee shabakadda Aljaziira ee dalkaasi. Israel ayaa muddo dheer ku eedeynaysay warbaahinta Aljaziira, oo ay qayb ahaan ay maalgeliso dowladda Qatar, in aanay dhexdhexaad ka ahayn iyo in ay ula dhaqanto Israel si eex ah. Marsii horeysay, baarlamaanka Israel ayaa meelmariyey sharci ogolaanaya in si ku meel gaara loo xiro warbaahinta shisheeye ee loo arko inay halis ku tahay ammaanka qaranka.
Ciise Xaaji Cabdulle oo warbixintaas soo jeedinaya ayuu kaasi ahaa. Markaana wararka dhanka Soomaalida haddii aynu eegno, Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa mar kale sheegtay in iyaga iyo Etoobiya ay hirgelinayaan is-afgaradkii dhex maray horraantii sanadkan ee ku saabsanaa Badda Cas iyo in Etoobiya ay hesho dhul kira ah oo ka mid ah xeebaha Somaliland, iyadoo Itoobiyana ay Somaliland aqoonsan doonto, sida lagu markaasi afgaradkaasi lagu shaaciyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Dr Ciise Kayd Maxamuud, oo waraysi gaara siiya BBC da ayaa waxa uu sheegay in Somaliland iyo Etoobiya ay isku raaceen haatan in la dhammaystiro heshiiskaasi is-afgaradka ahaa si loo gaaro danta labada dhinac. Dhanka kale, wasiir Kayd waxa uu sheegay in ay ku wargeliyeen Turkiga in aanay imaan karin xeebaha Somaliland, maadaama Soomaaliya iyo Turkigu ay wada galeen iyaguna heshiis la xidhiira difaaca iyo dhaqaalaha badda. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Dr Ciise Kayd Maxamuud, ayaa qadka telefoonka ugu warramay wariyaha BBC da Cabdishukri Haybe.
Heshiiskani wuxuu socdaa sidii loogu talagalay. Waxaanu filanaa inuu dhowaan uu hirgalo labada dowladeeda Somaliland iyo Etoobiya oo runtii xidhiir qoto dheer leh. Waxa ay tahay heshiis labada dal iyo laba ummadoodba wadan ah. Marka wuu hirgelayaa, waanu dhammaanayaa.
Ilaa intee in la eg ayay Etoobiya u diyaarsan tahay inuu si dhab ah heshiiskani u hirgalo, maadaama oo Etoobiya ay la kulantay dhaleecayn caalami ah oo ku aadan isafgaradkan?
Ethiopia way ka go-an tahay. Cadaadiska caalamigiina runtii wuxuu noqonayaa wax unfounded oo aan base lahayn. Waxaa dan oo ah dadkeeda ayay iyo dalkeeda ayay yeelaysaa Etoobiya. Annaguna sidoo kale wixii noo dana ummadda iyada u dana ayaanu yeelaynaa. Marka labada iyadu waxaan isku raacnay inaanu dhammayno heshiiskan, waanu dhammaanaya heshiiskan.
Dhowaan war-saxaafadeed baa ka soo baxay shirkii saddexaad ee Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha Dalalka Carabta, wadamada Bartamaha Asia iyo Jamhuuriyadda Azerbaijan oo lagu qabtay Dooxa 30-ka bishii Abriil ee lasoo dhaafay. Waxaa lagu sheegay in heshiiskan aad la gasheen Etoobiya uu halis ku yahay amniga wadamada Carabta iyo gobolka oo dhan. Somaliland go'aankan ka soo baxay iyo war-saxaafadeedkan sidee bay u aragtaa?
Horta waan akhriyey statementka ka soo baxay dalalka Dooxa isku yimid. Runtii waxay statement at least waa ugu badnaan laba line baa laga hadlayay Soomaaliya qadiyadeeda, kamana gedisanaa kuwii hore Soomaaliya ay dalalka amba dowladaha kale ay ula tagtay. Wax runtii naga khuseeya ma jiraan, waayo waxaanu ka fikiraynaa futureka iyo danta 6 malyuun oo Somalilander ah. Marka Soomaaliya waxaa u bannaan inay arrimaha qadiyadeeda gudaha ay ka fikirto. Marka waxa ay yeelaysaa haba yaraatee heshiiskan ma jirto. Heshiiskana runtii markaad eegto bilxaqiiqa sida ay u dhigayaan waa qalad. Heshiiskani dagaal ma keenayo, dhibaato ma keenayo. Heshiiskan wuxuu keenayaa deganaashi.
Waa tahay wasiir, heshiiska isafgaradka haddeer Etoobiya la gasheen waxaad sheegteen inaad ku bedelanaysaan inaad ictiraaf buuxa aad ka heli doontaan Etoobiya. Marka hal wadan ictiraaf ay idin siinayaan, ma waxaad ku doorsanaysaan wadamadii Jaamacadda Carabta oo sheegay heshiiskani inuu halis ku yahay amniga wadamada Carabta oo dhan? Marka ma Jaamacaddii Carabta oo dhan baad ku doorsanaysaan Etoobiya oo keli ah oo aad aqoonsi ka heshaan?
Horta marka ugu horeysa, Jaamacadda Carabta iyo dalalkan Carab meesha isku yimid qadiyadda Somaliland may darsin. Annagu runtii waxaanu doonaynaa dalkan in la aqoonsado, aqoonsi baanu rabnaa. Etoobiya maahae, dalal kaloo fara badanna waanu ka rajeynayna inay aqoonsadaan. Marka ma aha wax la isbarbardhigi karo aqoonsi iyo Jaamacadda Carabta iyo waxa isu tegay. May arkayaan xaqiiqada Somaliland, may akhriin, manay darsin, mana fahansana xaqiiqada Somaliland. Ma aha uun ma dooranaysan Etoobiya ad ka dooranaysa, laakiin annagu waxaan dooranaa wixii noo dan ah. Waxaan noo dananaa in nala aqoonsado, meel waloy nala tagtana waanu gelayna.
Wasiir, Soomaaliya sida muuqata iyadoo ka falcelinaysa heshiiskan aad la gasheen Etoobiya ee aan weli midho dhalin, hirgelintiisuna ayna weli dhicin, waxay heshiis difaac la gashay dowladda Turkiga, taas oo muddo 10 sano ah ku sugnaan doonta xeebaha Soomaaliya, oo sida ay xukuumadda Muqdisho aaminsan tahay ay ka mid yihiin kuwa Somaliland. Sidee ayay marka arrinkan idinla muuqataa? Maxaadse kaga falcelinaysaan haddii dhowaan ciidamada Turkigu yimaadaan xeebaha Somaliland?
Waxaba yaraatee aanu kaga warwarsanay taas ma jirto. Xasan Sheekh meel walba uu maray, cid walba uu yeedhay. Turkiga oo aan u sheegnay inaanay xeebaha Somaliland soo geli karin haba yaraatee. Turkiguna wuu og yahay xeebaha Somaliland inay Somaliland u taliso, in ay Soomaaliyana aanay u talin. Wax allayaala wax warwaroona ka qabnaa taas ma jirto. Waxaa kaloo aad ilaaweysaa inay wanaagsanaan lahayd markii horeba, runtii daacadna wa ka ahayd Madaxweyne Biixi markuu tegay Jabuuti, in xalkan mar haddii aan laga bedeli karin qadiyadda Somaliland, aan waxba laga bedeli karin, in arrintan lagu dhammeeyo si Soomaalinimo ah.
Adoo wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland ah, sidee bay kula tahay marka in arrin Soomaalinimo lagu dhammayn karo arrinta u dhexaysa Soomaaliya iyo Somaliland?
Wal waad og tahay, marka ugu horeysa laba daloo isu tegay, waad ogtahay inaan nahay soo maha? Labadii dale isu tegay waxaanu goosanay markaa in dalkayagii aan la soo noqono oon dhiig iyo ku bixinay dhaqaalaba. Waxa ugu wanaagsanaan lahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya iyo ummadda reer Soomaaliya inay wanaagsanaan lahayd inay markaba noqdaan iyagoo kuwa u dhaga nugul, mar haddaanu dalkii iska bedelahayn oon laysku soo noqon karin weligeed, inay iyagoo aqoonsadaan Somaliland ayay runtii ahaan lahayd ta ugu wanaagsan, oo laba dalo oo walaala ah oo baayacmushar wadaaga oo wada shaqaysta oo isberber taagan sida dalka Jabuuti oo kale. Marka haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu ay u suurtogeli weyday inuu Somaliland soo xerogeliyo, waxaa la qaatay inuu istaraatiijiyada uu wado mid ka gedisan oo bilaabo.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, oo qadka telefoonka ugu warramayey wariyaha BBC da Cabdishukri Haybe. Weli dhegeystayaal, halka aad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegeystayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ciyaarihii ay ka mid yihiin. Hase ahaatee markan, saacadihii lasoo dhaafay dad aad u tiro badan oo kumanaan gaaraya ayaa aad uga wardhowraya natiijada bakhtiyaa nasiibka ee lotariga ee Maraykanka, oo sanad walba bilowga bisha May la shaaciyo kuwa guulaystay iyo kuwa aan nasiibka u helin in la aqbalo dalabkooda ee sanadkii hore markaasi xaraystay. Haddaba dadka qaarkood ayaa sannado badan ku celcelinaya dalabkooda si mar uun loo aqbalo, islamarkaana ay ugu hirgasho ama ugu hirgalo hamigooda ku aadan in Maraykanka ay tagaan. Dadkaasi muddada aan ka daalin in ay xaraystaan bakhtiyaa nasiibka lotariga Maraykanka, mar walbana guuldaraysta ama kala kulma guuldarrooyinka, waxaa ka mid ah Hoodo Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Hooda Xayinimo, oo ah gabar hal abuure ah oo caanna ka ah baraha bulshada. Waxaana Hooda hadda ay ka qoomamaynaysaa wakhtigii kaga baxay oo xitaa ay kaga caagtay, sida ay sheegtay, haasaawihii iyo xiriiradii ragga gayaankeeda ah. Maanso ayayna ka tirisay arrinta. Maxamed Baashe Khaliif oo BBC da ka tirsan ayaa qadka telefoonka ku waraystay Hoodo oo markaasi ka hadlaysa dabcan bakhtiyaa nasiibka iyo wixii kala qabsaday iyo habka ay hadda markaasi ku fakarayso in ay ugu noolaato dalkeeda Soomaaliya.
Maxamedo, waa dhowahay. Anigii loo tiri waxayna kala qabsaday dhowr sano ayaan islahaa habba waa sanadkan, habba waa sanadkan, laakiin ma noqon. Laakiin sanadkii ugu dambeeyey, maadaama ay 2024 ay marayso, halkaaba waxaan ku go'aansaday inaa idhahdo loo tiriyo macsalaamo.
Meeqa jeer ayaad hore u dalbatay? Imise sano ayaad dalbanaysay bakhtiyaa nasiibka lotariga Maraykanka?
Maxamed, oo 6 sanaan dalbanayay, lixdii sanaba kuma guuleysan.
Marka Hoodo, 6 sano wakhti badan weeye. Innaba ha yaraatee maraad islahayd maantaad ugu rajaroon tahay ama sanadkan ayaad heli karaysaa, ma ku soo martay?
Haa, 2018-kii ayaan islahaayay sanadkan waa sanadka ugu rajada fiicanta, isleedahay waa guuleysan doontaa. Waxaana sababay sanadkii ku horreeyey ama dad badan oon isgaranayno usoo baxay, inkastoo Trump uu celiyey, laakiin waxaan islahay 18-ka waa sanadka igu rajada fiicnaan islahaa, talow muxuu soo bixi doonaa.
Bal waxaad idulgeysaa dareenkaaga 6daas sano sidii ay kugu kala duduwanayd markii aad eegaysay in lagu aqbalay iyo in lagu diiday.
Horta mar walba bisha mar walba bilowgeeda dareenkeeda dadka waa waxaan kuleeyahay farxad iyo naxdin isku jirta. Sanadihii ugu dambeeyey waxaan bilaabay Inaan idhaahdo anigu ma fiirinayo, halai fiiriyo.
Waaye.
Bal halai fiiriyo inaa guulaystay, waad guuldareysatay markii waxaan leeyahay waa sidiisii, bal mar kale.
Maxaad u malaynaysaa marka sababta keentay in lix jeer aad ku guuldaraysato? Maxaad adigu aad ku fasirtay?
Maxamed oo horta nasiibku waa jiraa, laakiin lama quusto. Nin baa laga hayaa saddex mar baan dhacay ma niyad jabo. Anigu hadda waxaan marayaa lix mar baan dhacay, welina ma niyad jabin, inkastoon isleeyahay ama ka hataa, laakiin dantaydi baan rabaa hadda inaan usoo jeesto. Hadda waxyaaba badan waxa hortiisa aan u daayay, wixii aan daayaan rabaa inaan ka toobad keeno.
Marka aanba kasii qabta halkaa su-aashee, maxaad daysay oo uu lottery kuu diiday oo aad doonaysaa inaad hadda qabato?
Hablihii aniga facay ahaay waxaan aaminsanahay badidooda maanta inay xidiglayaal yihiin, amasana xidiglayaal Ilaahay intuu siiyey. Deetana aniguna halkaa lottery unbaa sugayey.
Waxaad ula jeedaa halka haddaan jilciyo ama dhowr carruur ay haystaan ama waa xaasas iyo dad qoysoo degan. Muxuu kaa hortaagnaa si gaar ah oo aad tilmaami karaysaa?
Waxaa ugu weynen joojiyey waxay ahaayeen inaan xiriir oo dhan badaayoon isiraa Maraykan baad u socotaa, baraf baa lagaa la geli doontaa, Faaraxa la hadlin.
Marka haasaawiyo dhan buu kaa hortaagnaa 6 sano.
Haasaawiyo dhan buu iga hortaagnaa.
Oo haddii lagu soo calmado oo lagu yidhaahdo hoday hoday lagu soo dhaho, ma waxaad dhahaysaa hawl kalan ku jiraa iyo lottery baa iga xaraysan?
Aad iyo aad, baasaboorka Maraykanka iga hor muuqda, waxaan islahaa cidnay kula qaysan.
Marka waaye hadda marka maxaad ka shallaydaa tusaale oo kale aad ii sheegi karaysaa lixdaas sano markaad fiirisay ee aad is leedahay wakhtiga uu kaa dhumiyey lottery amase bakhtiyaa nasiibkaasi haddaad ka faa'iidaysan lahayd, maxaad hadda dib u gocataa?
Dib waxaan u gocdaa inaan dee mustaqbal kale iyo wadan jacaylkaygii iyo waxaan ku leeyahay inaan dalkayga imaanso, intaas baan dib u gocanaya. Marka waxaan dhihi doona Soomaaliya joogay, Soomaaliya iska imaansanaya.
Si aan la socdo, Hooda, waxaad tahay qof hal abuur leh oo wax curisa. Marka markaad qiyaastay muddadii uu kaa soo dhumiyey sidaad tilmaamtay iyo wixii in soo dhex maray adiyo lottery, maxaa maskaxaada ku soo dhacay? Waxuun la xidhiidha sugaan oo baalkaas aad muddada isdaba cayrsanayseen la xidhiidhay, ma kaa soo go'day sugaan la xidhiirta lottery?
Waxaa iga soo go'day maansa toobadkeena.
Bal hadda maansadaa noo mari.
Anoo dooroo haweena, dalkayga anoo dhex jooga, markaan dibadaan haweystay, markaan loo tiri ka doortay, markaan dooqii xabaalay, markaan doorkii raggeenna xiriirada aan ka diiday, ilaa doqon baan ahaaye intaan la dulqaadanayay, sanado badan daydayaayay, daadaydi wataay dhaaftay intii dumar aan wadaagin. Waxaan dumarkii faca iga ahaayo oo dhan baa iga tegey.
Waaye.
Dib baan uga qoomamooday inay dadikaan ogaaday, hadeer anigaa dalkayga duruuf iyo iimihiisa hadduu dhiigdaadanayo, haddii dulmi lagu dhaqaayo, hadduu duur soo baxaayo, intaba anigaa u doora dareemii waa dhex jooga, wale dibad waan ka dhaaf. Waxaan hadalkii ku daayay da'daydii gabay ku toogtay intii dhalin iga dambaysa inay mudan tiri dantiina kadibna waqtigii ligtiina.
Taasi waxay ahayd Hoodo Maxamed Cabdi oo markaasi loo yaqaano Hooda Xayinimo, oo ah gabar hal abuura ah, caana ka ah baraha bulshada. Waxay uga warramaysay iyada iyo waxyaabihii kala qabsaday bakhtiyaa nasiibka lotariga Maxamed Baasha Khaliif. Welina halka aad nagala socotaan, dhegeystayaal, waa BBC.
Ka dhegaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo onlineka bbcsomali.com.
Waa tahay dhegeystayaal, markaana qaybihii dambe ee barnaamijka subaxnimo ayaynu soo gaarnay. Aynu eegno dhanka wararka ee ciyaaraha. Wararkii ciyaaraha kuwoodii ugu dambeeyey waxaa inoo haya Maxamed Axmed Daysane oo uga waramay Axmed Beder.
Sida ii muuqata, Tottenham ma u malaynayay in ay Champions League soo geli karto, sababtoo fursadeedii ugu weyneed maanta ayay iska fakisay, taasoo ay Liverpool 4-0 uga adkaatay. Liverpool cayaartii ay la cayaartana ma ahayn in ay banaanka ugu soo baxday, ay weerar ay ku qaado. Daqiiqadii ugu horreeyay cayaarta markii la bilaababa weerar ayay Tottenham la soo baxday, taasna Liverpoolna gadaal ayay uga sakatay, oo Liverpool waxaa umalaysaa weerar celinta.
Ama tayada ahaan inay weerarkooda ay ka ficnaa oo Saalax iyo Gakpo ay aad iyo aad u ficnaan iyo Diaz. Kooxda Tottenhamna waxaa u malaysaa inay tahay koox xagga gooldhalinta ay wax dhalinayaan, laakiin difaacooda oo aad iyo aad u liito, inta badan goolo laga dhaliyo. Marka sida aan qabo, saddex cayaar ayaa u dhiman oo waxaan qabaa Burnley in ay ka badi karaan, laakiin cayaarta kale ay Talaadada la dheeli doonaan Manchester City ma u malaynaya cayaartaas in ay wax weyn ka keeni karaan. Cayaarta ugu dambeyso Sheffieldna waa qabaa inay badi karaan oo laba cayaar way badi karaan, laakiin ma u malaynayay cayaarta City. Kooxda afarta ku jirtana waa Aston Villa oo hal cayaar haday badiso Aston Villa 70 ayay tegaysaa, mana gaari karaan. Taas ayayna ku wey doonaan oo ma u malaynaya in Tottenham sanadkan Champions League inay cayaari doonto.
Dhanka Manchester iyo weliba Arsenal marka la eego, yaa la hakin karaa is leedahay labada koox markaad ka qiyaas qaadato ciyaarihii ugu dambeeyey?
Sida aan isleeyahay, labada kooxba horta laba koox oo xooli ku socdo, inta badan guulo gaaraya waaye. Marka markii aan fiiriyo Arsenal u leexdo, cayaaro badan ayaa laga fikiraya in la haki doono oo Chelsea haki doonto ayaa la dhahaya, si aad u fiican ayay uga badiyeen. Haddana cayaarta kale oo la filayo waxay ahayd Tottenham oo gurigooda ayagu imaanayeen oo aad loo saadaalinaya ugu yaraan barbardhac inay geli doonto, laakiin si xarra kale ayay taasna uga adkaadeen. Marka Arsenal ma u malaynaya inay dib u dhacayso. Cayaarta hadda la filayo in la hakiyo waa cayaarta ay Axadda la dheeli doonaan kooxda Manchester United. Manchester United waxaan la soconaa tayo badan inaysan hadda lahayn oo khaasatan cayaaryahanada weerarka uga dheylo in aysan kubadda markii laga haysto aysan dib u soo naqanayn, ay difaacooda aysan caawinaynin. Arsenalna ma u malaynaya inay haka doonto. Cityna dhankeeda haddaan fiiriyo, waxaa taariikh ahaan la ogyahay City in cayaaro badan oo isku xigo ilaa 15 cayaar inay guulo ay gaarayaan, laakiin saddexda cayaaro u dhiman laba kamida waxay ku cayaari doonaan banaanka ayuu bixi doonaa oo Fulham ayay Sabdiga la dheeli doontaa. Cayaarta ku xigtana Talaadada Tottenham. Marka waxaan qabaa Tottenham inay u daran tahay oo guul darro badan soo wajahday. Cayaarta ugu dambaysana waa West Ham. Labadan koox ma u malaynaya in kooxna la haki doono markaa fiiriyo sida ay ku socdaan labadooda.
Daysane, tababaraha Chelsea maalmihii ugu dambeeyey waa lagu dheganaa. Ma isleedahay waa uu sii joogi karaa oo kooxda waa uu sii laylin karaa?
Sida muuqata markaa fiiriso guuldaradii ay ku samaysay Arsenal kadib, waxaa u malaysaa inuu kasoo kabsaday oo kooxda ay guulo isdabajooga ay gaartay, oo cayaartii ugu dambeysa maanta oo West Ham shan gool uu ka dhaliyey oo si xara kale oo weli cayaaryahano inta badan oon goolal dhali jirin, oo sida cayaaryahanka Jackson oo laba gool ka dhaliyey oo nambarka sagaalaada xag gool dhalinta aad uga liitay, iyo cayaaryahanadiisa weerarka aad aad u fiicnaa, khaasatan Palmer oo goolkiisii 21aad dhaliyey, iyo sida ay u kala daadiyeen kooxda West Ham markaa fiiriso, waxaan qabaa Pochettino in fursad lasii doono oo shaqada kusii wada, sababtoo dhalin yar yar oo Premier League ku cusub ayuu hayaa, oo waxaa u malaysaa hadda inay isu soo qabsadeen ayaa u malaysaa kooxda. Marka ma u malaynaya inay ku degdegi doonaan Pochettino in la raacday, laakiin waxaan qabaa tababaraha West Ham Moyes in uu shaqada laga raacday doono markaa fiiriso. Inkastoo ninkaas kooxda ayadoo dhacaysa uu ka badbaadiyey, Yurubna koob u keenay, haddana waxaa u malaysaa kooxda inay rabto qaabka uu ku cayaaro oo ku dhisan David Moyes qaab difaac ah, difaacina uusan haynin oo goolal badan cayaarihii ugu dambeeyey laga dhalinaya. Waxaan qabaa David Moyes inuu tegi doono, laakiin waxaan isleeyahay Pochettino in la dhaafi doono ayay u badnaa doontaa. Haddii macalimiin baxayaanna, waxay u badnaa doontaa Ten Hag iyo Moyes inay bixi doonaan ayay u badnaa doontaa.
Maxamed Axmed Daysane oo markaasi wararka dhanka ciyaaraha uga waramayey Axmed Beder ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, qeybihii dambe ayaynu soo gaarnay ee barnaamijka subaxnimo. Aan dhegeystayaasha intaynu dabcan soo xirin aan xasuusina inay nagala socon karaan wixii warar ah bbcsomali.com iyo dabcan baraha bulshada. Barnaamijkii uu soo saaray Axmed Beder, dhegeystayaal, waa naga intaa. Haddii Allaha wadal yidhaahdo, waxaynoo ballana 5ta galabnimo. Inta ka horeysa waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.